Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa. Abiy sawirada uu kula jiro wasiirka ayaa waxa uu ku baahiyey barihiisa internetka, waxaana uu raaciyey qoraal uu ku sheegay in wasiirka uu ka guddoomay fariin uu usoo dhiibay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga ku dhisan isfahanka ee labada dhinac, arrimaha ay wada shaqaynta ka leeyihiin iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Jabuuti iyo Itoobiya oo ah dalal darisa ayaa wadaaga xidhiidh dhaqaale iyo mid amni oo soo jiray tobannaan sano. Itoobiya waxay 90% wax kala soo degtaa kana dhoofisaa dekedaha Jabuuti, halka Jabuutina ay korontada ka soo iibsato dariskeeda Itoobiya. Amniga ayaa arrin muhiim oo labada waddan ay iskaashi ka leeyihiin, maadaama qoomiyado isku midii ay degaan xadka labadiisa dhinac.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.